Iskale mar labaad maanta runtii waxay tahay maalin aada u qiimo badan, sababtoo ah kolley anigu halkan siyaasad iyo midna uma imaan. Waxaan u imi shaksi aan aqaan oo meel aan ka wada nimi, oo meeshaan marka aan sheegayo waa Canada. Waxaan ahaa ninka ka markhaati kacaya hadday deeq gargareeto xataa aan ku qabsan karo waa aniga. Marka Jamaal runtii maaha markii u horreysay uu ummadda Soomaaliyeed siraa waxtar. Intii maamul goboleed la dhisayey iyo intii abaari jireen iyo intii cudurri jireen, waxaan xusuustaa Jamaala oo socda. Anugu Bashiir iyo Xaaji Cali iyo Jamaal baanu ka jecelahay aan u naqaanaa, mar walba u istaagi jiray. Marka waxaan xusuustaa runtii haddaanu nahay dadka qurbaha ku nool, gaar ahaan Canada ku wada noolaan jirnay, wuxuu ahaa hormood intii lagu sifeeyey. Runtii nin istaahilo weeyaan. Waa nin waqtigiisa oo dhan Soomaali geliyey, aanan u kala socnayn. Maantana runtii loo abaalguday mar haddii wejigan qurux badan oo Soomaali oo kala duwan oo qolo walba leh oo siyaasiyiin iyo isimo iyo culamadiin iyo qolo walba halkan ay soo istaageen ama xafladda ka soo qayb galeen. Anigu marka waxaan leeyahay saacaddan oo kaleeto waa markay ugu adag tahay, waayo raggu nin walba wuxuu jecel yahay iyo gabdhahaba in maxay ahayd warka lasoo koobo, oo waxaan leeyahay waa waqtigii qadada. Marka anigu waxaan warka ku soo koobayaa anoo jecleen aada u hadlo. Waxaan arkayay mar haddii lasoo talaabso dhinaca lasoo istaaga, waxayaan warka soo koob. Jamaal, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Anigu waxaan ahaa raggii markii dalka ay xaggaa ka soo tegayaan, kolley waqti dhow baan ka soo tegayoo waqtiguna wuxuu ahaa 2004-tii baan anigu halkan kusoo biiray. Waa iska uun wax waqti aan saa usii fogeyn barmaya 2004-tii. Dadka dambe oo hadda socda, runtii Jamaal wuxuu ahaa raggii markii anigu aan halkan imaanayay raggii soo dhoofiyey oo soo diray oo yidhi dalkii balka wardoon buu ahaa. Marka Jamaal oo dalkii aada noo soo dirteen oo tiraaheen ka wardoon, intaa waynu ku simaynay. Soo dhowaadaan in leenahay. Kaalinteedii, kaalintii lagaa rabayna runtii waa taagan tahay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Tan kaloon kusii darsanaan waxay tahay, Jamaal, Ilaah baa waxbaxsha. Aan kulligeen hadda sidaynu la jecel Ilaahay ha la garto, laakiin wax kastaaba bani aadamku labadaba in la issaaraa fiican. Waxaan jeclaan lahaa Jamaal wixii maanta ka dambeeya inuu dalka baaqi ku noqdo, anoo og Edmonton iyo Canada inaanay iyo Ontario iyo Alberta intaba aanay ka maarmin. Waxaa kasii weyn Soomaali baa kasii weyn. Marka waxaan leeyahay kaalinta aad u baxday weliga aad samaynaysay jaaliyadda u samaynaysay, marka waa tallaabad hore u qaaday weeyaan. Anigu inta qura aan maanta leeyahay waa soo dhaweynayaa. Waa maxay ahayd, aad baa loo hadlay. Nin baanu saaxiib nahay iyo Bedel la yidhaaho, abwaanu halkan fadhiya, aad buu u taataabtay. Qolada reer waqooyigana mar walba waxaa la yidhaahaa xoogaa tabasho badan baa jirta. Runtii waxaad moodaa inaanu jecel lahay bahashii wixii hadda ka dambeeya in bahasha haddaba la xisaabtamo oo la arko, laakiin wixii naloo qiray oo waqooyi ahaan la yidhi ha la siiyo, kelmad baa mar naga daba tuuray, maaqan si looga daba tuuray. Waxaa la ahaa kolle waxbaa inii dhiibayna, laakiin wayna ka qaadanayna, wayna ka fara badanna. Waa waxaa la isku haystay ka mid tahay. Wax badan iyo wax yar lama garanayo. Waa waxa intii hore aad ku tagteen oo la tagteen. Marka bal haddaad wax bixinaysaan, badnaanshaha iyo reeba oo ogolaada wixii israacsada. Intaasna waxay iga tahay xoogaa kaftanka raacsanaya. Maanta haddii garaadku joogo, Garaad Jaamac, waxaan leeyahay kelmaddiisii waa yiri. Dee kulligayan halkaas ay nooga dhan tahay, kelmad kale oo aan ka daba odhanaynaa ma jirto. Laakiin kelmadda laga caddeeyey oo meesha jirtaa waxay tahay dhagaha aan furno. Soomaaliya haddii la rabo in maxay ahayd la isku hayana, waxaa jira dad degaankaas wada degan oo ilaa maalintii wax la sheegayey ha noqdeen, ilaa iyo muxuu ahaa degaan walba oo Ceergaaba ha noqoto, ha noqoto Buuhoodle, ha noqoto Laascaanood. Waxay u baahan tahay waxtarkoodu waa wax Soomaalida isku haya. Laakiin inta badan waxaad moodaa markii xafladahan la isku yimaado unbaa la hadal hayaa.
Laakiin markii wax la qaybsanayo way yar tahay. Sababta ku yar tahay waxaa weeyaan, madaxweyne hadday noqoto, hadday ra-iisul wasaare noqoto, hadday noqoto taliyaal ciidan, hadday noqoto wax kasta ay noqoto, aniga in la hadlaya waxaa la xisaabiyaa inaan koonfur ahay oo aan intaa ka soo jeedo. Laakiin waxay u baahan tahay bahashi dib haddii wax laysku ogol yahay, si ummadda kaloo maqanna loo qanacsiiyo, inaynu kulligeen wixii yaalla halka aynu dhexda dhiganno. Ragga la filaya inay wax ka qabtaana waa Jamaal iyo rag lamid ah. Anigu waxaan kusoo koobayaa, maadaama saacad dambe lanoo dhiibay, rag badan oo jeclahay inay hadlaana waa jireenoo nin la yaro Xareed oo halkaa dambe fadhiya oo aan filayo inuu meel badan matelayo, sababtaa rag badan oo sida Jamaal oo kaleeto senatara rag raadsaday iyo xildhibaano ayaa inala fadhiya oo codkooduna fiicnay inay ugu soo gudbiyaan. Marka haddaan siyaasiyiinta nahay, inagu wixii abwaanimadeeda iyo sheekadeeda iyo kaftankeeda iyo koonfur iyo waqooyi intaba Talxaan u daynaynaa. Isagaa naga wakiila, isagaan leenahay Talxow, waxba ha u reeban maanta wixii Ilaahay ku baray, maanta halkaasaan kugu ognahay. Waxaan leeyahay Jamaal, soo dhowow. Dadkaa ka timi oo Edmonton joogay oo rag fara badan aan ka garanay, Cawil iyo maanta waa ku wada daawanayaan. Waxay leeyihiin, ninkii Jamaal ahaa ma yahay ninkaanu dirsannay? Waxaan leenahay dadkii soo dirsado waaynu ka gudaynay, waana haynaa meeshii aad la rabteen. Insha Allah annagu Ilahay u baryanana waa la gaarsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.